Madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa Xalane dhagaha looga garaacay. Weliba si weyn ayaa madaxweynaha halkaas loogu bahdilay. Soomaalida waxaa la leeyahay waxa kan ceebtoodu ma aha ee waa caadadooda. Madaxda Soomaalida ahna iyagaa isku awood le mooye, madaxda adduunka waxba kama galaan. Markii ay arkaan madaxa ayay hoos u raaricinayaan. Haddaba mashaqada ku qabsatay Xasan Sheekh xerada Xalane ee Muqdisho ma isagaa sababteeda leh mise madaxda adduunka? Warbixin gaara ayaan ku haya. Ogowna, ma aha markii koowaad, labaad ama saddexaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sidan ku qabsanayso gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Mowduuceena waxaa kaloon kugu haynaa Midowda Africa war culus ayuu ka soo saaray tallaabadii Israel ay u qaaday dhanka Somaliland, xilli 17 dal ay Soomaaliya taageereen oo communique ama war-saxaafeed isku mida ay soo saareen. Sidoo kale waxaa xog iyo faahfaahin laga helayaa gabar masayr dartiis doorey loogu dilay Muqdisho maalmo ka hor ama maalin ka hor. Dhacdadan ayaa ka dhacday caasimadda Soomaaliya. Nin masayrsan ama hinaasay sida aad u taqaano ayaa haweeney horey ugu dhexaysay ama uu qabay oo xaaskiisa ahayd oo ay kala tageen 32 tooreegeliye, wadnaha, cajarada, caloosha, beerka, meel walba toori ayuu kala dhacay. Dhacda argagaxle ayay ahayd dabcan. Haddaba falkaasi sideebuu u dhacay? Maxaase sababay? Maxayse laamaha ammaanku ilaa ay hadda qabteen? Warbixin gaar ayaan ku eegaynaa mawduucyadaas oo dhan. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelkan oo rukumo, subscribe soo dhe, muuqaalka saaxiibadan usii share garee. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa mar kale si weyn Xalane loogu bahdilay. Weliba dhibaato weyn ayuu gudaha xerada ku wajahay madaxweynuhu. Ma aha markii ugu horreysay ee sidan ay ku dhacayso Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, iyo xubno kale oo ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa madaxweyne Xasan Maxamuud si weyn uga canaantay gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, iyaga oo weydiiyey su-aalo qallafsan oo ay adag tahay jawaabtooda ama in la bixiyo jawaabtooduba ay tahay bir iyo dhagax. Madaxweynuhu waxaa la weydiiyey: 25 maalmood ku hartay, ilaa iyo hadda ma jirto doorasho heshiis lagu yahay oo dalka ka dhacaysa, maxaa sababay? Waxaa kale oo la weydiiyey: dalka waxaa looga baqayaa firaaq dastuuriya, iimeelo ay noo soo direen mucaaradkuna adigay kugu dacweynayaan inaad dalka firaaqaas dastuuriga aad gelinayso oo aad jebisay qodobadii lagugu doortay iyo wixii aad ku dhaaratay, maxaad uga jawaabaysaa baa layidhi. Waxaa kaloo la weydiiyey xoolaha ummadda ee la xaraashayo. Dowladdaada waxaa lagu eedeynayaa baa layidhi, min wasiir ilaa guddoomiye waaxeed, inaad boobeysaan dhaqaalihii ummadda, dalkana aad cagaha u geliseen xaalad ku dhow macluul. Madaxweyne Xasan Maxamuud eedahaas iyo kuwo kale oo ciiddaa ka badan ayay madaxdii caalamka u jeedeen, laakiin wuu isdifaacay. Sida xogta aan ku helayno, sidiisa la rabay uma hadlinoo waxaa la yidhi madaxweynuhu madaxa ayuu hoos u raariciyey, aad ayuuna ugu baqaa madaxweyne Xasan Maxamuud xubnaha Qaramada Midoobey ee Xalana fadhigooda uu yahay. Ma aha markii koowaad ee sidaan loo canaanto. Horey waxaa madaxweyne Xasan Maxamuud dacwad ugu gudbiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo mucaarada uu ku jiro ra-iisul wasaare hore Khayre. Eedeymaha loo jeediyey inta badan madaxweynuhu iskama difaaco, waxaase uu sheegaa in markaasi sida ilo wareedyo kala duwanba ay wariyeen in ay haystaan caqabado, xalinta caqabadahaas kadibna uu usoo jeesan doono waxa UN-ku ay ka doonayaan madaxweyne Xasan Maxamuud, sida horeba loo sheegay. Haddaba Soomaalidu iyaga isma xurmeeyaan, ismana ixtiraamaan, ismana maqlaan, laakiin shisheeyuhu waa ay ka baqaan ayaa la leeyahay. Wixii Xalana ku qabsaday madaxweyne Xasan Maxamuud sideebaad u aragtaa? Geesta kale, nin ayaa gabadhii horey ugu dhexaysay dilay, weliba si arxan daran u dilay, tuuri ama midi sida aad u taqaano ku dilay. Faahfaahin dheeraada ayaana ka soo baxaysa dhacdaas argagaxale oo 2 habeen ka hor ka dhacday degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, kadib markii nin hinaasay ama maseyray uu dilay xaaskiisii hore. Ma aha baa la yidhi haweeney hadda u dhexaysa ama uu qabay. Mid ka mida dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho wuxuu sheegay in eedeysanaha uu dilka u adeegsaday mindi, islamarkaana uu marxuumadda ugu tegay guri ay deganeed, kadibna uu tuuri kaga dhuftay qeybaha ugu muhiimsan jirkeeda 32 jeer, ilaa 33 mindiyood ama tuuri ayuu la dhacay ninkan. 32 mindi ayuu galshay, wayna dhimatay, Allaha u naxariista marxuumadda, ayuu yidhi mid ka mida qofka dariska ahaa oo la hadlay warbaahinta gudaha. Waxaa kale intaas kusii daray dilka waxaa keenay masayr Waayo, ninkan gabadha wuu furay, haddana deris ayay ahaayeen oo marar ayuu casho usoo doonan jiray. Dabcan xiriirkooda ma ahayn mid kala go-ay, oo waxaad dareemaysaa in habeenada qaar ay casho sii jirtay haweeneyda ay hore u kala tageen ninkan. Sidoo kale wuxuu sheegay in uu waxaa la sheegay inuu baxsaday eedeysanaha, islamarkaana kiiskan lagu wareejiyey hay-adda dambibaarista Soomaaliyeed ee CID da oo wada baaris dheeraada. Meydka CID da ayaanu geynay, waxaanu marsiinay cisbitaalka Madiina, kadib qaraabadiisa ayaa loo wacay, sidaas ayaana lagu aasay marxuumadda, ayaa lagu yiri ama uu yiri mid ka mid a dadka dariska ah. Si kastaba ha ahaatee, eedeysanaha oo baxsada ayaa waxaa ku raad jooga laamaha amniga si loo horkeeno cadaaladda laguna qaado tallaabo adag. Dhacdooyinka argagaxale ee ka dhashay muranada dhinaca qoyska la xiriira ayaa inta badan waxaa keena hinaasa ama masayr, sida aad u taqaano, iyadoo in dhowaanaba markaasi dhagaha shacabka maqalkoodu ay ku badanayeen nin ayaa xaaskiisa gubay, haweeney ayaa ninkeeda daldalaad ku dishay ama waxyaabo noocaas oo kale ah, sida hadda midda dhacday oo kale. Waxaana la leeyahay waa dhibaato ku soo korodhay dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo u baahan in si deg deg ah wax looga qabto. Adi ahaan maxaa kaaga baxay? Sideesuu aragtaa? Ugu dambeyna, daawadayaal, Ururka Midowga Africa oo bayaan culus soo saaray ayaa si adag u diiday safiirkii dhowaan ama toddobaadkan ay u magacaawday Somaliland, waa Israel ay Somaliland usoo magacaawday, kaas oo lagu magacaabo Michael Lotem, islamarkaana noqon doono safiirkii ugu horreeyey, balse waa mid aan markaasi fariisan doonin magaalada Hargeysa. Waa waxa la yidhaahdo non resident ambassador, oo ah ergey la magacaabay ama safiir la magacaabay, laakiin dalkii loo magacaabay ama qunsuliyaddii loo dhiibo aan joogan. War-saxaafeedka ayaa waxaa lagu sheegay in aqoonsi kasta iyo tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed oo dal ahaan loogu qaado Somaliland ay tahay waxba kama jiraan, ayna lama taabtaan tahay madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Aqoonsi kasta ama ergey diblomaasiyadeed oo loo diro Somaliland waa waxba kama jiraan, waa lama taabtaan midnimada, wadajirka iyo madax banaanida qaranka Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay Midowga Afrika. Waxaa kale uu Midowga Afrika shaaca ka qaaday inaysan dal u aqoonsan doonin maamulka Waqooyi Galbeed ee hadda loo yaqaan Somaliland, ayna xadgudub u arkaan sida ay haatan ula macaamilayso xukuumadda Tel Aviv, oo iyadoo laftirkeeda aan haysan aqoonsi caalamiya, dalal badanna aysan badal u aqoon Israel laftirkeeda. Waa uun qof ictiraaf raadinayo oo qof kale oo ictiraaf raadisa ku caanbaxay oo uu ictiraaf siyaa leeyahay. Midowga Africa ayaa ku biiray ururada caalamiga ah iyo dalalka waaweyn ee ka horyimi tallaabada Israel ay qaaday, kuna tilmaamay mid xadgudub ah. Goor sii horeysay bayaan uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee ama ay soo saareen wasiirada arrimaha dibadda ee 17 dal ayay ku xaqiijiyeen in markaasi ay kasoo horjeedaan. Dalalka soo saaray bayaankan waxaa ku jira oo number one ah Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Gadar ayaa ku jirta, Masar, Suudaan, Libiya, Bangaladesh, Algeria, Falastiin, Turkiga, Indonesia, Bakistan, Kuwait, Mauritania, Urdun, Cumaan, Yemen iyo wadamo kale oo si buuxda u diiday tallaabo ay ku tilmaameen inay tahay qar iska tuurnimo oo ay Israel qaaday, una qaaday in ay ku qaybiso kuna xadgudubto madax banaanida Soomaaliya. Dalalkan bayaanka soo saaray ayaa si buuxda dhammaantood u taageera Soomaaliya, waana wax ka badan 17 dal. Midowga Yurub ee dhammaa ee dhowr iyo kontonka dal ee Afrika, ama aan idhahda Midowga Afrika oo dhowr iyo konton dal oo Afrikaana ay ku midaysnaayeenna, wuxuu si buuxda u taageera Soomaaliya. Waxaana muuqanaysa xukuumadda Tel Aviv iyo xukuumadda Hargeysa iyagu in markaasi looga itaal roonaaday dhinaca heerka caalami ee soo dhoweynta aqoonsigan diiradda lagu saarayo. Maxaa kaaga baxaaday ahaan? Sidee baa soo aragtaa, saaxiib? Haddii inta nala soo gaadhay, mahadi ha kaa gaadho, waa mahadsan tahay. Like-ta nagu taageer, channelka subscribe soo dheh, aragtidaadana nala wadaag, muuqaalkan ila daawo.
والصلاة والسلام. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bahda warbaahinta, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gudo iyo dibad, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa in yar inaan brief idinka siiyo kulankii maanta aan la yeelanay qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir iyo koonfurta ee Hawiye ee ku nool, oo aan maalmahan kulamo kala duwan la yeelanay. Maanta waxaan kulan la yeelanay odayaasha dhaqanka, ugaasyada, Imaamka iyo dhammaan qaybaha kala duwan. Kulamadan waa kulamo isdaba joogto ah oo socon doona isbuucyadan. Danta aan ka leenahayna waxaa weeye in shacabka Soomaaliyeed aan u sheegno xaaladda dalku uu ku sugan yahay, marxaladihii kala duwanaa ee aan la soo marnay Madaxweyne Xasan Sheekh, shirarkii dhowrka ahaa aan la galnay iyo dhammaan halka ay ku soo dhammaadeen. Waxaan la wadaagnay xaaladda dalku uu maanta ku sugan yahay oo ah marxaladdii kala guurka. Saad la socotaan, mandate-kii ama muddadii baarlamaanka 14-kii ku ekeed, midda madaxweynahana 15-ka Meey oo maanta ay ka dhiman tahay 20 meeyo maalmood, dalka Soomaaliyana uu gelayo xaalad mugdi ah. Waxaan isdhaafsannay aaraa iyo fikrado kala duwan aan ugu sheegayno in hadda wixii ka dambeeya uu dalku u baahan yahay badbaado qaran oo Soomaaliya oo dhan ay ka qayb qaadato. Sidaad la socotaan, Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr jeer ayaan la kulannay, kor iyo hoos, ehelnimo, saaxiibtinimo, walaalnimo, qaraabanimo, si kasta waxbaa ugu sheegnay inuu talada dalka dhexda soo dhigo, dalka uusan kala geyn. Ummadda Soomaaliyeed, sidaad la socotaan, afartii sanaba mar ayay samaysataa dowlad heshiis lagu yahay, doorasho heshiis lagu yahay, waqti heshiis lagu yahay iyo transition ama isbeddel heshiis lagu yahay. Laakiin sida maanta cad oo aad og tihiin, dalka Soomaaliya wuxuu qarku u saaran yahay inuu kala tago. Somaliland maanta meesha ay jirto waad ujeedeen iyo meesha ay gashay. Puntland iyo Jubbalandna waad ujeediin. South West waad ujeediin, maanta magaalada Baydhabo waxa ka taagan oo aan lahayn maamul oo u xayiran yahay madaxweynaha. Sidaas si lamida ayuu rabaa inuu u galo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Marka waxaan leenahay madaxweynaha dalka wuxuu ku sameynayaa sida uu rabo, siduu cawada ku soo kaca ayuu rabaa inuu subaxi ku dhaqaaqo. Annagoo mas-uuliyiinta shacabka Soomaaliyeed ah raalli kama noqonayno inaan madaxweynaha ku fiirsanno godkuu dalka ka tuurayo. Sidaad la socotaan, maantay barakicintii waa sii laba laabantay oo dadkii masaakiinta ahaa, hooyooyinkii, carruurtii ayaa guryahoodii loogu yimid oo laga kicinayaa. Waxaa taas usii dheer, guryihii lalahaa ayaa maanta la damcayaa in dadkii laga saarto. Iyadoo intaasoo dhan ay jirto, corruptionka meesha uu marayo maanta waad la socotaan. Waxaasoo dhan waxaa ka sii daran in maantay dad saraakiil ah iyo dad xildhibaana la handadayo oo la leeyahay ha la soo xiro ama ha la soo qabto. Saad la socotaan, dad wariyaal ah, dad activist ah ayaa xabsiyada ku jiro. Marka calaamadahan dhan waxay astaan u yihiin gabagabada dowladnimada xilligaas jirto. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dhegiin ha taagnaadaan. Annaga waxaan isku dayaynaa inaan dalkan uusan naga dumin, inta yaroo aan haysanno oo kabkabka ah oo heshiis ku nahayna ay naga baabi'in. Madaxweynahana waan u sheegnay, haddana waa u sheegaynaa, hadduu diyaar u yahay inuu talada dhexda soo dhigo oo lagu heshiiyo, diyaar ayaan u nahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay dhexda ha la xirto, aan badbaadsanno dalkan. Magaaladan Muqdisho maantay waad u jeeddaan quruxda iyo nidaamka iyo bilicda ka muuqato. Madaxweynaha wuxuu leeyahay haddaan tayda la yeelaynin magaaladan god ayay ku dhacaysaa, haddaan tayda la yeelaynin oo saan raba doorashada beebeentaha uu dhoobtay iyo dastuurka uu wax kabeddelka ku sameeyey haddaan loo raacin, dalkan waa duminaya ayuu taagan yahay. Marka waxaan leeyahay madaxweynahan halkan fariin uga dirayaa, dadkan dad waa dadkan waayo oo hadda ku horeeyo, odayaasha kalena ay iga dambeeyaan, maalmaha soo xigtana ay kula hadli doonaan. Madaxweyne, talada dhulka dhig, dhegayso dadkii kaa horreeyey, dadkii talada maanta aada haysato garbaha kaa soo istaagay, kugu garab siiyey. Haddaad isku dayday inaad dhagaha ka xiratid, shacabka Soomaaliyeed aan markhaati u qabsanayna. Waxaan leenahay madaxweynaha qof kastoo Soomaali ah ha la hadlo, wax heshiis lagu yahay ayuu dalkan ku badbaadayaa. Aan ku heshiino wixii lagu heshiin jiray, aan ku heshiino wixii noo yaalay, aan ku heshiino dastuurkii 2012-ka noo yaalay.
Wabillahi towfiiq. Aad ayaad umahadsantihiin. Wixii su-aale ah mar kale aad nooga dhigaysaan, waana idin mahad celinaya. Maalin wanaagsan.